Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta abaalmarin guddoonsiiyey wariye Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad oo ka mid ah bahda Saab TV, kadib markii uu maalintii shalay ahayd duubay muuqaalka askarta shicibkooda la dabaaldegaysay, kaas oo ku faafay baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Solja, Sakariye Axmed Maxamed, iyo agaasimaha Solja iyo wariye Cali Fahad iyo qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland.
Arrin ahayd arrin aada u wanaagsan oo positive ah oo runtii magaca iyo maamuuska saxaafaddaba kaalin muhiima ka qaadanaya. Marka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja falcelinta uu sameeyey waxay noqotay in walaalkeena Cali Fahad aynu nidhaahno waad mahadsan tahay, hambalyo, dhammaanna saxaafadda Somaliland in ay halkaa kasii wadaan dadaalka ay wadaan. Isaga laftiisana abaalmarintaa maanta aanu u siinay inay dhiirigelin noqoto, maadaama ururka saxafiyiinta Somaliland uu ilaalintii iyo ka shaqeyntii xuquuqda saxafiyiinta iyo dhiirigelintiiba uu ka shaqeeyo. Ururka saxafiyiinta Somaliland guul bay u ahayd maadaama uu Cali ka mid yahay. Marka runtii waxaanu leenahay Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee aad qabatay ee maalintii shalay ahayd saameynta yeelatay.
Diintu waxay leedahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku markuu wanaag sameeyo abaalkiisu waa wanaag. Marka in suxufiga marka uu wanaag qabto loo sheego wuxuu qabtay inuu wanaag wanaagsan yahay oo arrin fiican yahay, waa arrin saxaafadda Somaliland oo dhan dabcan dhiiri gelinaysa.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wariye Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad oo ka tirsan TV-ga Saab TV, dadaalka uu muujiyey ee uu kusoo bandhigay marka muuqaalkaas saameynta ku yeeshay muuqaalka guud ee saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanba, oo wax badan ka bedelo. Runtii aynu dareemi karno in ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay la qaadadhigayay saameynta uu leeyahay clipkaas. Waxaanu garanay Solja ahaan iyo ururka guud ahaanba in la abaalmariyo wariyahaas oo aanu ku abaalmarino inaanu dhahno keliya waad mahadsan tahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in abaalmarintan la siiyay aanay ahayn abaalmarin u qalanta, laakiin ugu yaraan ay tahay to aanu ku aqoonsanahay qof waloo saxaafadda ka tirsanoo wax wanaagsan sameeya inaanu anaguna daba taaganahay, daba soconno, islamarkaana aanu caawinayno. Saxafiyiinta kale Somaliland waxaan leenahay runtii idinkana taa iyo tu ka badan baa laydinka rabaa inaan dadaalkaas sameyno haddii la yidhaahdo, oo markay qadiyadda difaacitaankeeda noqoto aynu meel uga soo wada istaagno haddii la yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee uu hogaaminayo guddoomiye Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale Muna Dhakhtar iminka inagala joogto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin abaalmarintan maanta ay guddoonsiiseen. Shaqooyinka aynu qaranka u haynay ayuunbay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Waxaan hambalyeynaya on bogaadinayaa Cali Fahad oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa la odhan jiray warbaahinta madaxa bannaan waxay ka shaqaysaa waxa brobagandada ah ee Somaliland lidiga ku ah, laakiin tani waxa ay la odhan karaa ay deyrkeedii jebisay inuu Cali Fahad uu ka mid yahay warbaahintii madaxa bannaanayd. Dayrkiina wuxuu u jebiyey wixii laga aaminsanaa. Cali Fahad wuxuu soo saaray inuu yahay muwaadin, isaga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee kale eenu isleenahay waxbay sameeyeen. Way qarsooneyd baa dhici karta, laakiin tani waxay muujinaysaa intii kale ee waxyaabahoogii hore qarsoonaa inuu ka mid ahaa Cali Fahad. Cali Fahad waan hambalyeynayaa, warbaahinta madaxa bannaan ee kale iyaga laftarkooga waan hambalyeynayaa.
Dhankan kale waxaa abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey askartii qeybta ka ahayd dabaaldegii shalay oo isna shalay la dalacsiiyey.
Waxaan aada u jeclaystay inaan kala qayb qaato farxadda ay muujiyeen ee muwaadinimada leh ee qarannimada leh, aniga oo aanay ahayn inaan wax siinayo. Runtii waxaa ma siinayo, laakiin waa dhiirigelin aan ugu talagalay ciidankeenna sharafta leh sidai u shaqeeyeen inaan aniguna kala qayb qaato dhiirigelinta.
Camar Cabdirashiid Cabdilaahi Camar Yabaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.